Cidhidhi kasta uu qofka bini aadamkii galo, hadduu tasbiixda badiyo wuu ka caafimaadaya. Hadduu tasbiixda badiyo, laabtiisu way caafimaadaysaa. Waana dawadii la siiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee loo tilmaamay inay tahay waxa uu ku caafimaadayo. Bale waa dawada kurbo oo dhan lagaga baxo. Balaayadu markay kugu habsato, Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamaya: "Wadannuuni id dahaba mugaadiba fadana an lan naqdira calayhi fanaada fi dulumaati an laa ilaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Nabiyullaahi Yunus baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya, oo markuu tolkii ka cadhooday ay waxba ka maqli waayeen, intuu cadhooday ka tegey, isagoo moodaya inaan loo qabsanaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waanu qabanay." Dabeetana waa kii doonta fuulay, saynu wada naqaano. Doontii dabeetana laga tuuray ama ka dhacay, dabeetana baddu liqday. Badda gudaheedii haddana nimiri sii liqay. Qof badi liqday awal bay badi ahayd, ilan geed la cuskadaana meelaad waxaad ku badbaadaa jirin. Iyadoo baddu ku liqday, haddana hadduu nimiri afka ku geliyo, calool nimiri buu galay. Markaasuu dhawaaqay baa Ilaahay leeyahy subxaanah wa tacaala: "An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Fanaada fi dulumaati an, antani waa mufasiradii. Waxa uu ku dhawaaqay waa maxay? "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Ilaahay ow adunba xaq lagugu caabudaa, subxaanak, xumaka hufnaantaade, nasahnidaada iyo weynidaade, inii kuntu min aldaalimiin. Waxaanaan ku jiraa ma aha Ilaahu dulmi aadi dulmidaye, waa aniga dulmigaygii buu leeyahy. Qofka mu'minka ee dhabtahi wuxuu rumaysan yahy Ilaahay inuu yahay maxay? Laysa bidallaamin lilcabiid. Wax allaaliya waxaa idinku jiraa inuu yahay fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wax allaaliya waxaa mashaakil ku qabsadaa waxaad geysatay in wax ka midoo lagu horumariyay inay tahy, weliba in badanna inuu Rabbi kaa dhaafay, wayacfu can kathiir. Dadka badhna waa loo ururiyaa waxaasoo dhan oo naarta lagaga wada jaraa, dadka badhna adduunka lagaga sii jaraa. Nebiyullaahi Yunus wuxuu ku dhawaaqayaa markaa: meeshaan ku jirayo dhibta ay haysataa waa waxaan anigu geystay. Ilaahu dulmi aad adigu i dulmiday maaha. Ilaahu afcaashaada oo iyo dhammaanta xuma waad ka dheertahay, subxaanak buu leeyahy. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu jawaabayaa markaa wixii lagu badbaadiyey Nebiyullaahi Yunus inuu yahay maxay? Tasbiixda Ilaahay fii suurati Saad ku tilmaamaya haddana: "Falowlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun" baa Ilahay yidhi. Falowlaa anahu kana min almusabixiin, haddii lala yahay baa Ilaahay leeyay markuu dunida joogay ama nabadda qabay ama caafimaadka qabay, haddaanu ka mid ahayn kuwa tasbiixsada, kuwa Rabbi u tukadee tasbiixsada haddaanu ka mid ahayn, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, halkaasaan ku ciqaabi lahaa baa Ilaahay leeyay inta laga soo saarayo. Idan sababu najaati, waxa uu ku badbaaday ee Ilaahay subxaanah wa tacaala ku badbaadiyey waa maxay? Waa inuu ahaa min almusabixiin. Idan kurbadaa lagu faydaa, ayan kaanat, kurbo ku haysato oo dhibaato ha noqoto oo jasadiya, jidh ahaan ku haysata, ama ha noqoto mid laab ahaan ku haysato, nafsiya, psychologically problem ku haysta oo aad xamili kari la'da oo qaadi kari la'day, waxa lagaga badbaadaa inaad tasbiixdaada badisid. Bale Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya inuu xidhiidh ka dhexeeyo inshiraaxu sadriga, qofku inuu farxo, laabtiisu ballaadhato, inuu ridaa dareemo, iyo tasbiixda in xidhiidh ka dhexeeyo. Ilaahay subxaanah wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed wuxuu tilmaamay in laabtiisa loo sharxay: "Alam nashrax laka sadrak." Nebi Muuse waa ku ducaysanayay: "Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani." Ilaahu laabtayda ii waasiciyo, ii sharax, cidhiidhi hay dareensiin. Ilaahay Nebi Moxamed wuxuu u tilmaamayaa markaa siduu laabta ugu sharxoomayso siday tay. Wa min waraa'ihina innaga fii suurati Taha Ilaahay wuxuu leeyahy: Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix waaطraafa annahaari lacallaka tardaa, baa Ilaahay yidhi. Waxaa Ilaahay leeyahay sabir oo tasbiixso oo tuko oo cibaadayso waagu intaanu beriyin iyo gobolku intaanu dhicin, inta ka dhex leh, iyo habeenka gobol ka mid ah, iyo daclada maalintii, wakhtiyada salaadaha iyo cibaadaadka la sameeyo o dhan aayadda waa soo hoosgelaya. Intaaba tasbiixsaa la yidhi. Maxaad helaysaa markaa? Lacallaka tardaa baa Ilaahay yidhi. Kay tardaa, si aad raalli ahaanshiye u heshid. Idan bayna alridaa watasbiix bay aayaddan isku xidhaysaa iyana. Qofku hadduu rabo cidhiidhiga nafeed inuu ka baxo, warwarku inuu ka dego, inuu ka mid yahay tasbiixdu waxa ay ku degto. Waana wax la faray qofka muslimkaa fii xayaatihi kulliha ama fii yowmihi wa leyli, intaan cadceedi soo bixin, intaan cadceedu dhicin, habeenka gobol ka mida, maalinta qeybteeda hore, maalinta qeybteeda dambe, intaba aayaddu waa tilmaamaysaa.